Dowladda waxaa aaminsanahay qandaraaska keliya ee qaad bajaajle inuu ka soo galay nooc kasta oo mataqaanaa oo lacagah anagaa nagula kordhiyaa.
Ma awoodaan wixii hadda laga qaadaya ummadda ha laga qaado, ma awoodaan ummadda.
80% mootaaley waa dhalinyaro, dhalinyarada dalka ayaa laga burin.
Waxaan idin leenahay haddii aad dowladdeena tihiin, annaga lacagtaas ziyaadada zaa'idka ee hanagala dhimo.
Gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka howlgasha in ka badan 100,000 bajaajley ah, waxaana bajaajleydaasi siyaabo kala duwan dowladda u qaadaa lacago canshuura ah. Qaar ka mid ah bajaajleyda ka howlgasha gudaha magaalada caasimadda Muqdisho oo la hadlina Cusub TV ayaa waxay sheegeen in xilligaani lacago dheeri ah lagu soo kordhiyey leysinka ay qaadi jireen, waxayna ay sheegeen in xilligaani lacagahaasi dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay canshuuraha leysinka ay awoodi karin xilligaani, ayna habboon tahay in laga dhimo lacagaha lagu soo kordhiyey leysinka. Waa kuwan qaar ka mid ah bajaajleyda oo Cusub Soomaali TV la hadlay.
Lacagaha lagu soo kordhiyey ee bajaajleyda, macnaha gaar ahaan leysinka, ummadda tii hore bay ku culusleed, tanna marka ma awoodaan, waayo magaalada waxaa ka jirto, magaalada waxaa ka jira waa dareemi kartiin. Dadka mootooyinka waxay ku wadaan $15, $10na shidaal iskale, $1 geerisha iskale. Kadib wax yaraa u soo baxayo, wixii yaraa u soo baxayana hal maalina jiifaan, biil bay ka dhiganayaan. Marka taas awgeeda leysinka inta badan dadka wuu ka dhacsan yahay, lacagihiina waa la kordhiyaa la dhahay, ummadda waxaas ma awoodaan. Marka dadka nin walba tabartiisa la yidhi, tabartaada ogaaw, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. Wallaahi ma ogeen, aan ma ka war qabo, laakiin hadda aniga hadda kula hadlayo leysinkeyga waa dhacsan yahay, laakiin lacagtii aa ku jaran lahaa hadda aa ku cusbansiin lahaa tabar maba u ahaayo, bamba awooda ma haayaba. Maxaan jartaa? Mooto kiraa la wadaa, $15 lagu wadaa. Magaaladana waa xaaladeed waa isbedeshay, sida hore ma aha, jaamkii iyo wixiina waa sii bateen. Marka xaalada caqabada badanaa jiro, marka ummadda ma awoodaan wixii hadda laga qaadaya ummadda ha laga qaado, ma awoodaan ummadda. Fariinta ugu dambeeya aan diraa waxaa waaye ummadda ha loo naxariisto, hala garab istaago. Ummaddan bajaajleyda baabuur faqiira iska wataan, inta badan kiray ku wadaan, biil yaray ka bursadaan, hal maalinna way jiifaan. Marka waxaan fariin u diraa ummadda ha loo khafiifiyo, wixii tabartooda ha laga qaado, marka intii hadda oo laga qaadi jiray.
Wallahi niyahow, annaga haddaa bajaajli nahay waa noola tashatay dowladda, madaxda kulligeen. Dowladda waxaa aaminsanahay qandaraaska keliya ee qaad bajaajle inuu ka soo galay nooc kasta oo mataqaanaa oo lacagah anagaa nagula kordhiyaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegi lahay qandaraaskan iska socdo oo maalin kasta nagu soo kordhinaya in nagala joojiyo. Mootole haddaan nahay, canshuurta dowladda waxaana dadka ugu badan canshuur laga qaado, waxaan nahay dadka ugu badan dhaqaala dowladda ka soo galo. Haddana meel aan ku baxsanayna ma lahan, meel kasto waa naga soo geliyaa. Mootooyinka waxaa la dhahay A B ha laga dhigo, waa ogolaanay. Mashruucaas lacagta laga qaata meelow gala ma naqaano, ragaa iska biibiyeystay. Marka nin annaga dowladda meel kasto waa ugu dhimanay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, kolley dowladdan dowlad qandaraas waaye, qandaraaska annaga ha naga yarayaan, haddii kale 20% mootaaley waa dhalinyaro, dhalinyarada dalka yaa laga burin, yaa dalka laga raacdeenin. Dowladda dhalinyarada hadday isku soo jeedisane, dhalinyarada waxay noqonaya inay dowladda ku jeestaan. Mucaaradka ugu horreynana mootaaley hadday noqotona dowladda waa dume. Marka waxaan leeyahay dowladda tan dib ha ula noqoto, hana ka fiirsato, gadaal ha loo celsho arrintan, halna falaqeeyo. Dhibaatada ugu weyn aan qabnay xitaa lacagahan iska socdo oo nagu soo kordhinayo oo aan xisaabta lahayn, dhinaca leysin ha dhihin, dhinaca buug ha dhihin, dhinacan kaleeto canshuurta ha dhihin, meel aan ku baxsano ma laha. Marka dowladda waa inay tan ka fiirsataa, too kale ha keensato, tan ma soconaysay. Fariintaa diraa waxaa waaye dowladda Xasan Sheekh 2 sanay qaadatay, laba kale u dhiman, labadan sane kaleeto dadka ha kasbato. Dowladda waxaa leeyahay kasbada dadka, kasbada. Haddaa kasba weysidne adeer, haddaad liin abuur adeer, haddaad titiin abuur, titiina kusoo baxay, haddaad liin dhanaan abuurta, liin dhanaana kusoo baxayso.
Horta leysanka in lacag lagu kordhiyo waa arrin oo dhibkeeda leh. Waa annaga haddaan nahay mootoleyda ku nool magaalada Muqdisho ee ka shaqaysta, dhibaatada dadka gaaraysa waa annaga. Runtii annaga arrinta dhib aa aragnaa, maxaa yeelay magaalada hal maalina ka shaqaynaa, daa'ima shaqayno. Maxaa yeelay dowladda haddii mar walba oo lacag ay kusoo kordhiso waa dhibaato aad iyo aad annaga oo na saameynayso. Runtii dowladda waxaan leenahay adagkaa dowladda ah oo dalkan dowladda u ah, waxaan idin leenahay haddii aad dowladdeena tihiin, annaga lacagtaas ziyaadada zaa'idka ee hanagala dhimo. Maxaa yeelay dalka ilan hal maalina shaqaynaa, maalina siino waa maalina waa shaqaynaa. Haddaayay waxaan rabnaa canshuurtii haddaayay ilaan mogta aniga everyday aan shaqeeyeynay, maadaama oo hal maalin aan shaqeehayn, waxaa la rabay in oo maxaan ku rahdaa.
Canshuurtii in la dhimo idoo la rabay waa suurtagali weysay. Haddana waxaa dhacday in lacag lagu kordhiyo leysankii hadday aqoonsiga. Taas arrintaas waxaa aragnaa arrin aad iyo aad caqabad leh, arrin oo aad u dhib badan. Maxaa yeele waxaa leenahay dowladda ha kawaantowdo lacagtaas leysanka lagu siyaadinayo, ha ka istaagtaan leenahay.
Inta badan bajaajleyda ku shaqaysa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa laga qaada lacago canshuura, taasoo u dheertahay ciidamo ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhankooda ayna lacaga ay ka qaadaan, balse cabashadooda iyo in badan u gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma helin hadal ay ku qancaan bajaajleyda ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub Soomaali TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.